Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha badanow, soo dhowaada meel kastoo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogihii u dambeeyey ee naga soo gaadhaya halkaas iyo gobolka Saylac ayaan idin wadaa. Waxaana ka mid a wafdi oo uu si hoose u diray hogaamiyaha maamulka waa Ciro ayaa ugu dambeyn weji gabax kala soo kulmay halkaas iyo xadka dalka Jabuuti. Xogtii u dambeysay ayaan doonayaa inaan idinka dabageeyo wafdigan uu diray Ciro, welibana sida qarsoodiga ah loo diray maxay ahaayeen. Halka dhinaca kalena aan idin wado, Garaad Kulmiye ayaa ku guuldaraystay in uu nabad uu ku soo dabaalo xaaladda cakiran ee ka jirta halkaas iyo maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Galbeed ama Somaliland. Bal iyadana xogtii u dambeysay ee naga soo gaadhaysa halkaas ayaan doonayaa inaan si toosa aan idinla wadaago. Qodobkeena kalena waxa uu ku saabsan yahay qabanqaabada soo bandhigista ama furista buuggii Xeer Ciise ayaa ka socda halkaas iyo Saylac. Bal iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Halka dhinaca kalena aan idin wado caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho, fadeexadii abid u weyneed ayaa ka socota. $10 qaado oo kaadhka codbixinta soo qaado. Xog muhiima ayaan idinka wadaa. Qof walowba koobkaaga shaaha horay u soo qaado, soona fadhiiso. Haddaba inta aynaan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe soo dheh, leena sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaraalkana furo saad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawada muuqaaladeeda. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaynu ka baryanaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsanna caafimaad taama u siiyo, inta murugaysanna uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alle subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Waa tahay, sidii cadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha. Intii wax la baxday, inta doonaysan hadda wax la baxdaba, Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana ugu saaro, cimriga iyo caafimaadkii ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, mar kale soo dhowaada. Aynu ku horeyno halkaas iyo xiisadda ka aloosan Saylac. Waxaan rabaa xogtii u dambeysay ee na soo gaadhaysa inaan si toosa idinka dabageeyo. Wafdi uu si hoose u diray hogaamiyaha maamulka Somaliland Ciro ayaa gaadhay xadka Jabuuti ee dowladda dalka Jabuuti. Wafdigaas oo uu diray Ciro ayuu u diray in xaaladda ka aloosan halkaas si nabada lagu soo dabaalo. Welibana ujeedkooduna waxa uu ahaa ciidamada ku soo qulqulaya xadka ee soo dhaafaya, gaar ahaan ciidamada beesha Ciise, in la hakiyo, welibana si nabada hawshaas lagu xaliyo. Haddaba maxaa dhacay? Ugu dambeyn waa laysku afgaran waayey, waana lagu soo kala dareeray. Wafdigii sida qarsoodiga ahaana ku baxay, isla si qarsoodiya ayay ku soo laabteen iyagoo gacmo madhan, welibana weji gabax iyo fadeexad iyo bahdilaad kala soo kulmay halkaas iyo xadka dowladda dalka Jabuuti oo ay kula kulmeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dalka Jabuuti. Arrintan ayaa ka dhigan in gebi ahaanba Ciro iyo maamulkiisuba ay uga dhammaadeen halkaas iyo Saylac ama xadka Saylac iyo dhammaan deegaanadaas oo dhan. Wafdigan ayaa ka soo laabtay kadib markii hawshii ay u tageen meesha ay suurtageli weeday, welibana loo sheegay inay hawshan aysan iyaga aysan u oolin, macnaha maamulka Ciro ama Somalilandba hawshani hawl u taala iyaga ma aha. Waxaana loo sheegay inay faraha si toosa ugala baxaan, waana sababta keentay wafdigii Hargeysa ka soo baxay ee maalmahan Saylac ku sugnaa, oo uu weliba ka mid ahaa wasiirka amniga, inay iyaguna si toosa uga laabtaan halkaas, iyaga iyo boorsooyinkoodiina si toos ayay halkaas uga qaateen. Arrinka waxaad moodaa inuu hadda uu ku soo aruuray in beesha Ciise ay wixii ay rabaan ama deegaanadaas ama deegaanadoodaba ay iyaga u madax bannaanaanayaan, sababtoo ah ciidamada kusoo qulqulaya baaxadda ay la eg yihiin. Ciidamo keliya ma aha, salaadiintii ayaa garab socda, waxgaradkoodii, ganacsatadoodii, siyaasiyiintoodii, cid walba ayaa ku garab taagan hawshan ay ku socdaan inay sax tahay, welibana ay si toosa uga dhabeeyaan. Dhinaca kale, Garaad Kulmiye oo maalmahan ku guda jiray inuu bal isu keeno xaaladda ka aloosan halkaas, haddii ay tahay tii Boorama ka dhacday, xasuuqi ka dhaca halkaas iyo weliba Saylacba, ayaa ugu dambeyn ku guuldareystay kadib markii isagana si toosa loogu sheegay in hawshani ay u taalo.
Dadka deegaanka, sababtoo ah cid kastaaba marka ay maqasho hawshan waxaa la isweydiinayaa: aaway maamulkii meesha ka dhisnaa? Muxuu isagu u kala dhexgeli waayey? Muxuu ciidama u kala dhex dhigi waayey? Odayaasha iyo waxgaradka beelaha ku dagaalamaya halkaas ee ka soo wada jeeda, welibana isu hub urursanaya, muxuu maamulku ugu yeedhi waayey, welibana gogol nabadeed ugu dhigi waayey? Sababtoo ah Boorama dagaalkii ka dhacay ama xasuuqii ka dhacay isla markiiba maamulkaasi wuu xalliyey. Maxay tahay sababta hawsha Saylac loo xallin waaye? Maxay tahay sababta uu Cira markii hore ugu fasaxay inay bandhigga ay si toosa u qabsadaan? Halkaa waxaa ka cad in maamulkaasi uu doonayo in labada beelood halkaas ay si toosa isu fara saaraan. Dhinaca kale, isla Saylac waxaa ka socota qabanqaabada bandhigga buugga lagu magacaabo Xeer Ciise ayaa iyaduna halkaas ka socota. Dhinac waxaa ka socda qabanqaabada buugga Xeer Ciise ayaa si toosa halkaas uga socda. Isku soo wada doodo, xaaladda waxaad moodaa in maalinba maalinta ka sii dambeysa ay sii fogaanayso, welibana ay ka sii darayso, laakiin waxaynu eegi doonaa halka ay ku dambeyn doonto, sababtoo ah Ciro wejigabax ayuu kala yimi halkaas iyo xadka Jabuuti. Waxaa kale oo uu wejigabax uu kala yimi odayaasha iyo waxgaradka ku dhaqan Saylac. Iyaguna wafdidii uu soo diray runta ayaa loo sheegay. Labadii wafdiba way laabteen. Lama oga tallaabada saddexaad uu qaadi doono hogaamiyaha Somaliland Ciro. Bal wixii halkaas ka soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Xogteenna ugu muhiimsan waa xogtan weeye. Waxaan rabaa maanta shacabka Soomaaliyeed inaan waxyaabo fara badan aan u iftiimiyo, laakiin marka koowaad aan xogta idinla wadaago. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku cadha burburay wasiiro, xildhibaano, xog hayaal, guddoomiyihii gobolka Banaadir, dhammaan qof kasta oo xil ka haya dowladdiisa ayuu ku cadha burburay. Waxa uuna u sheegay in suuqa la wada galo, in dadka lasoo wada kiciyo, in la baraarujiyo, in kaadharka la qaato. Oo talow maxay ku dhacday? Waxaa sababay waxaa isdiiwaan geliyey 923,000 oo qof, waxaase kaadhka qaatay 15,000 oo qof. Arrintaas ayaa keentay Xasan inuu madaxu uu xanuuno, barasharku uu ku kaco, kadibna uu ku cadha burburo qof kasta oo xil ka haya dowladdiisa. Dhinaca kale, waxaanu helnay xog ku saabsan in lacaga la bixinayo, $10 qaado, kaadhka doono oo soo qaado. Dadka waa la baryayaa. Shalayto waa la khasbayey, baabuurta ayaa lagala degayey, suuqa ayaa laga soo qafaalayey, xoog ayaa lagu keenayay inay isdiiwaan geliyaan. Laakiinse maanta waa bilcags, iyagii baa la baryayaa: walaalow kaale kaadhka qaado, hooyo kaadhkii ma qaadatay, Cabdow ma qaadatay, Faadumoy kaale kaadhki doono, $10 qaado, kaadhkana soo qaado. Waxaa la leeyahay cid soo qaadata kaadharhkii, halkanay tuuran yihiin. Macquul ma tahay 923,000 oo qof inay qaataan, haddana 15,000 in kaadhka ay soo doontaan? Macnaha way isdiiwaan geliyeen dadkaas, inta qaadatayna waa 15,000. Waana sababta keentay in jiif iyo joogba loo diida shaqaalihii. Waad aragteen guddoomiyaha gobolka Banaadir oo suuqa wareegaya, wasiiro wareegaya, xildhibaano ordaya, qaylinaya: warkaalaya kaadharhka qaata, codka annagana siiya, annaga noo codeeya. Arrinta kale ee weliba jirtana, hal xisbi ayaa ololeynaya. Waa xisbiga haatan talada dalka haya ayaa ololeynaya, welibana ololihiisa si toosa u wata. Xisbiyo kale oo ololeynaya ama howlihii doorashooyinka ku jira runtii ma jiraan. Maxay ka dhigan tahay marka? Mar haddii guddidii doorashooyinku adigu aad soo magacaabatay, mar haddii sistamkii iyo nidaamkii isdiiwaangelinta adigu aad soo qaadatay oo aad waxaysay, waxay ka dhigan tahay inaad adigu hadhowta keligaa aada isdooranaysid. Su-aasha isweydiinta leh, xisbiyada samata bixinta Soomaaliyeed iyo musharaxiinta kale birito marka ay diidaan, ay yidhaahdaan annagu tartami mayno, ma sanduuq keliya oo Xasan Sheekh keliya ayaa la soo dhigayaa oo laleeyahay ha loogu codeeyo? Runtii xaaladdu Meel xun ayay maraysaa. Kolley indho doorasho qof iyo coda ku dhici doonta ilama muuqato xaaladda haatan ay taagan tahay dalka in loo laabto teendhadii ma ahaanay. Waana sidii uu horeyto uu u sheegay, uu yidhi shacabku xildhibaanaday dooranayaan, xildhibaanaduna madaxweynaha ayay si toosa u dooranayaan. Iska soo wada doodoob, fadeexaddii abid u weyneed ayaa ka taagan halka in dadkii lacag lagu bixiyo, walaalow kaale kaadhka qaado, ma isdiiwaan gelisa? Haa, 10-kaa qaado, kaale kaadhkaaga soo qaado, sababtoo ah cid kaadhka qaadata ayaa si toosa gebi ahaanba loo waayey. Waana sababta keentay inay baryootamaan, in xaafadaha la gargaraaco, in suuqa la tago, in meherad kasta la dul istaago, walowba qaybo ka mid ah ay weji gabax ay kala kulmeen shacabka, iyagoo sheegay inaysan u codeyn doonin madaxweynaha haatan talada haya, ay u codeyn doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Haddaba daawade, adigana maxay kula tahay? Adigu ma soo codeysay? Adigu ma isdiiwaan gelisay? Haddii aad isdiiwaan gelisay, orod $10-ka doono oo kaadhkaaga soo qaado. Wixii commentiya ama fikirkiina ah commentiga hoose nagu soo reeba. Haddii aan soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.